Wasiir dowlaha Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdiqaadir Shariif Sheekh Una Maye, ayaa maanta ka qaybgalay shirkii lixaad oo yeeshaan wasiirada ganacsiga dalalka Afrika ee ku bahoobay heshiiska urur ganacsiyeedka aagga ganacsiga xorta ee Afrika, kaas oo sanadkan looga hadlay dhammaystirka heshiiska iyo sidii loosii bilaabi lahaa dhaqangelinta Afrika dhexdeeda. Waxaa kaloo shirka looga hadlay sidii wadamada Afrika ay iskaashi uga sameyn lahaayeen horumarinta dhinacyada ganacsiga iyo weliba sidoo kale sidii meesha looga saari lahaa caqabadaha ku xeeran ganacsiga ka jira qaaradda Afrika. Mudane Cabdiqaadir Shariif Sheekh Una Maye oo shirka kadib la hadlay warbaahinta waxa ugu horreyn faahfaahin ka bixiyey waxyaabaha ku saabsanaa shirkan, isagoo xusay in shirkan uu daba socday shir hore ee agaasimayaasha ganacsiga qaaradda Afrika ku yeesheen dalka Gaana.
Kulankii lixaad oo ay yeeshaan golaha wasiirada ganacsiga wadamada ku bahoobay heshiiskii la yiraahdo Africa Continental Free Trade Area ama aagga ganacsiga xorta ah wadamada Afrika. Runtii aagga heshiiskaas oo ahaa heshiis ay horey ay u gaareen 55 dowladood oo ka tirsan qaaradda Afrika. Wuxuuna heshiiskaas marka lagu dhisaayay aaggan ganacsiga xorta ah ee qaaradda Afrika uu qeexaya in dhammaan wadamada saxiixay heshiiskaas ay meesha ay ka saaraan caqabadaha ganacsiga ee waxa loo yaqaano caqabadaha ganacsiga badeecadaha ee wadamadaas isaga gudba iyo xuduudahoodaba si xora. Marka wixii caqabadahaas sida looga qaadi lahaa ganacsiga Afrikana marka waxa waye u noqon lahaa ganacsi xor ah oo geeska gees qaaradda.
Wasiir dowlaha Wasaaradda Ganacsiga Warshadaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdiqaadir Shariif Sheekh Una Maye, waxaa kaloo uu ka hadlay waxyaabaha uu heshiiskan ganacsiga uu kusoo kordhin karo ganacsiga Soomaaliya iyo midka guud ahaaneed ee qaaradda Afrika, isagoo carabka ku dhiftay in Soomaaliya ay ka helayso suuqyo ganacsiyo caalami ah oo loo dhoofiyo wax soo saarka dalkeena, iyo weliba sidoo kale inay noqon doonto xudun isku xidha qulqulatooyinka ganacsi ee adduunka ee mari doona badweynta Hindiya.
Wadankeena Soomaaliya maanta marka la eego dhanka dhoofka, waxyaabaha aanu dibadda u iibgeyno iyo waxyaabaha aan soo iibsano oo aan wadanka la soo geliyo, waxaa badan waxyaabaha aanu soo iibsano wadanka la soo geliyo, iyadoo ay yar tahay marka wax soo saarkii wadanka sida loogu dhoofin lahaa, taasoo ay waxa waaye ay jiraan caqabado badan oo ay ka mid yihiin marka waxa waaye in loo helo marka suuqyo ganacsi waxa waaye oo badeecadaheena loo iibgeeyo. Marka taas ayaana ugu muhiimsan waxyaabaha laga faa'iidi doono waxa weeye in marka uu si fiican waxa waaye aan u hirgalo. Runtii annagu heshiiska waanu saxiixnay, xubin baanu ka nahay golihii wasiiradana waxa weeye waa xukuumadda waa ansixiyeen. Marka maantana marka kulankeena waxa waye lixaad waxa weye wuxuu ku saabsanaa oo golaha wasiiradu ay yeelanayaan, wuxuu ku saabsanaa laba ajenda ayaa ugu muhiimsanaa oo ah waxaa shirkan jira shir ka horeeyey oo ay yeesheen waxa waaye waa mas-uuliyiinta dhanka technicalka ama farsamada ee wasaaradaha ganacsiga dowladaha Afrika oo ay ku yeesheen magaalada Accra.
Cabdiqaadir Shacab, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.